Arrintaas culummadaa tiri iga horreysay, lama fasiri karayo camalka sidaasa marka shareeca alislaamiya wuxuu u dhacay waa limogiyo wax kaloo loo cashay, liannahu diintani shan qodoboo waaweyn oo kuliyaat alkhamsa la yidhaaha jirto oo diintan loo soo dejiyey. Shantii qodob mid ka mida ma hayaan. Shanta qodob waxaa weeye xifdu nafsiya ka mid ah, naf in la badbaadsho oo la ilaalsho, gardarre lagu dilin, maalka in la ilaalsho, maalka yani ama la dhicin ama la qasaarin ama mejaal xun lala aadin, caqliga inaan daroogo iyo balaayo iyo lagu wareerino, caqliga la xifdiyo diinta islaamka la tahay, nasabka iyo sharafka iyo bani aadamka inuusan xoolahoo kale ahayn, inuu yahay yani sayidul dunya walaakhira inuu yahay saa oo saas yahay baa hadda alla waxyaalkay soo degta ka mid. Wixii ma la hayaa? Maya. Marka qofkaani waxa uu dhimanay, annaga waxaan mararka qaarkood is idhaha dadka samaynaya ficilkaas, kuwa soo diraya, dadka ficilkaas samaynaya ma ka fekereen ficilkan waa samaydeena maxaa ka dambeeya? Ma ka fekereen? Ma adduunyo uu rabay markuu isdilaayey ama dadka dilaayay, mase aakhiro u dhimanayay? Hadday labadaasi jirto oo uu saas ictiqaadsan yahay, waxba kama jiraan, laa dunya walaa ukhra. Waa kan qur'aanka uu yiri khasira dunya waalaakhira dalika huwa alkhusraan almubiin. Marka waxaan leenahay ka soo laabta waxaas, ka soo laabta, waa dhaba baadiya weeye oo cad. Annagu dadkaas ay qaldan yihiin oo dhibaatadaas ay samaynayaan naftooda ugu horreysa waxay ka qaldamayaan. Almuslimu akhulmuslimaan, dadkan waa muslimiin. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi. Muslimka xaqiiqiga waxaa waaye in qofka ficilkiisa yaa carabkiisa laga nabadgelo, in laga nabadgalo waayo. Laakiin waa iska socaha diinaana ka shaqaynaa ma naqaano. Waxaan leeyahay Ilaahay hana hanuunsho, ayagana Allah soo hanuunsho. Meel cad oo hadda alla kuri aan diinu jirin ayaa lala aaday. Waxaan marka ku soo gebangebinayaa ummadda Soomaaliyeed waa dad muslima, waa dad walaala, waa dad diintaa rumaysan. Maga la leeyahay dadkaani waa murtadiin, yaa xakumayoo qaadiyahoo oo intaa xakumay dadkaa badda joogay, yaa xakumo yidhi waa murtadiin hala laayo? Qaadiga meel fadhiyayou ahay. Yaa waraystay diintooda? Ma dukadaan? Ma dukadaan? Ma sameeya salaad? Ma soomaan? Ma waa dad muslimiin. Marka waa ka xunnahay, aad iyo aadaan uga xunnahay. Ilmaha la soo adeegsaday isqarxihayana aad iyo aadaan uga xunnahay. Maxaa waxba ma oga, wax alla waxay ogyihiin ma jiro. Intaasaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.